Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa conversation 25 ama wada sheekaysigii 25aad ee casharadii noo socday. Intaan gudagelin casharka, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ula socotaan Himilo Academy. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad dhahdaan, isla markaasna aad la wadaagtaan asxaabtiina. Wixii fikir iyo tusaale ah ama talo ahna waxaad kusoo hagaajin kartaa ama dhanka commentiga oo aad uga soo bixin kartaa. Haddaba casharkan waxaa wada hadlaya laba qof. Marka waxa uu ku bilaabanayaa sida tan. Waxaa hadalka bilaabay e, waxa uu yidhi "Hello." Hello waa mid ka mid ah salaamaha luqadda Ingiriisiga. Marka casharka waa laba qeyb, waa qeybtan iyo qeybta xigta oo isku xiran. Marka wuxuu yidhi "Hello." "Hey" ayuu yidhi. Hey iyo hello labadaba waa isku mid. Marka "Hey Steve" ayuu yidhi. "This is Mike." Kani waa Mike. Ama halkaa waxaa gelin kartaa magacaada. Marka Steve iyo Mike iyo waxaa dhan waa magacyo. Marka wuxuu yidhi "This is Mike." Kani waa Mike. "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? "What are you doing" waxaa loola jeedaa maxaad samaynaysaa ama adigu maxaad samaynaysaa. Oh hey. Ohdan marka waa halqabsi keliya, marka wax macno sidaa u weyn ma samaynayso. Waa marka waa "Oh hey, I was just watching TV." Keliya waxaan daawanayay marka TV. I was just watching TV. Keliya waxaan daawanayay TV. There's nothing to watch right now. Waxa la daawado ma lahan hadda ama ma jiro wax la daawado marka. There's nothing to watch right now. Hadda, right now waxa la yidhahdaa xilligan ama hadda wax la daawado ma jiro marka. I know, waan ogahay marka. I was watching a rerun. I was watching a rerun. Waxaan daawanayay marka film la yiraahdo a rerun. Marka I have nothing to do and I was bored. Marka a rerun waxaa la yidhahdaa marka waa koley waa film magacii. Marka I know, waan ogahay ayuu yidhi. I was watching, waxaan daawanayay, a rerun ayaan daawanayay ama a rerun film la yidhahdo ayaan daawanayay. I have nothing, waxa aan qabto ma laha marka, to do. Marka I have nothing to do, waxa aan sameeyo ma jiro. Marka I was bored, isla markaana wuxuu leeyahay marka I was bored, waxaan ahaa qof caajis qabtay marka ama caajisan ayaan ahaa marka. Me too, sidoo kale. Let's get together and do something. Si wada jir ah marka aan wax u sameyno marka nakeen ayuu yidhi marka. Me too, sidoo kale aniga. Let's get together and do something. Si wada jir ah aan waxa aan u sameyno nakeen ayuu yidhi marka. I would like to, waan jeclaan lahaa marka. I would like to, waan jeclaan lahaa, but laakiin I have to meet my parents in an hour for a dinner. Marka wuxuu yidhi waan jeclaan lahaa inaan israacno ayuu ula jeedaa, laakiin wuxuu yidhi I have to meet, waa inaan la kulmaa, my parents, waalidiinteyda, in an hour for dinner. Marka saacad gudaheeda waa inaan kula kulmaa waalidiinteyda cashada. Marka cashada waa inaan waalidiinteyda la kulmaa ayuu yidhi marka saacad gudaheeda. Sidaa darteed wuxuu yidhi marka how about, ka waran, tomorrow, berri. Marka tomorrow waxaa la yidhahdaa berri. Wuxuu yidhi marka berri ka waran? Yeah or yes intaba waa isku mid. Let's plan something tomorrow. Nikeen aan qorsheyne ama aan qorsheyno something, wax aan qorsheyno, tomorrow, berri marka. Did you hear, ma maqashay, the weather forecast for tomorrow? Saadaasha hawada ma maqashay berrito leh? Forecast, the weather forecast waxaa la yidhahdaa marka saadaasha hawada. I think, waxaan u malaynayaa, it's going to be, inay noqon doonto, the same as today, sida maanta oo kale inay noqon doonto ayaan u malaynayaa. Clear and sunny. Waxaan u malaynaya inay noqon doonto mid clear ah, mid waadax ah, iyo isla markaasna sunny ah, marka ifaysa ama Quraxaysan marka waa maalin quraxa ayaa loola jeeda marka ama ay qurax ay jirto. Sunny waxaa la yidhahdaa iftiinka qoraxda ayaa la yidhahdaa marka. That's great, taasi waa marka mid wanaagsan ama mid heer sare ah. We can do, waan samayn karnaa, something outdoors then. Marka waxa uu yidhi dibadda ayaa wax ku samayn karnaa ama banaanka wax waan ku samayn karnaa ayuu yidhi, maadaama ay jirto hawo wanaagsan ama hawo wanaagsan. Are there any special events going on tomorrow? Ma waxaa jira dhacdooyin khaas ah ama gaar ah oo dhacaya berritoole marka? Are there, ma waxaa jira, any special events, dhacdooyin khaas ah, going on tomorrow, oo berri dhici doona miyaa jira marka? Yeah, ha, I think, waxaan u malaynayaa, there is a live outdoor concert by the river tomorrow. Waxaan u malaynayaa inay jirto marka xaflad dibadda lagu qabanayo ee waxayna ka dhacaysaa marka webiga berritoole marka. This waxaan I think, waxaan u malaynayaa, there is, inay jirto, a live outdoor concert, xaflad dibadda lagu qabanayo. Marka ereyga concert waxaa la yidhahdaa xaflad marka outdoorna waxaa la yidhahdaa dibadda. Marka waxaa la yidhi marka waxa uu la jeedaa marka xaflad si toosa marka u baxaysa. Alive, ereyga alive waxaa la yidhahdaa marka si toosa marka. I think, waxaan u malaynayaa, there is a live outdoor concert, waxaan u malaynaya inay jirto xaflad si toosa u baxaysa oo ka dhacaysa dibadda. Dibadda waa halkee marka? By the river, webiga marka webiga xaflad ka dhacayso oo si toosa u baxayso ayaa berri dhici doonta marka. Oh yeah, ha, I heard, waan maqlay, about that too, sidoo kale taa waan maqlay. I heard, waan maqlay, about that too, sidaa sidoo kale taan waan maqlay. Let's go check it out. Nakeen marka aan baarno ama aan fiirino ama aan xog ogaal aan u noqono. Ereyga check it out waxaa la yidhaha markii wixii laga gulgaarayo ama la fiirinayo ama la baarayo ayaa la yidhaha marka. Do you know, ma ogtahay, what time it starts, xilliga ay bilaabanayso ma garanaysaa marka? Do you know, ma ogtahay, ma garanaysaa, what time, waqtigee, it starts, oo ay iyada ay bilaabanayso marka xafladdii ayaa loola jeedaa. It starts, waxay bilaabanaysaa, at 1 p.m., 1da duhurnimo ayay bilaabanaysaa marka. Let's meet for lunch. Let's meet, nakeen inaan kulanno ama aan kulanno ayaa loola jeedaa hadda. Let's meet, aan kulanno, for a lunch, qada aan u kulanno, at 11:30, 11kii iyo barkii, and intaa kadibna, and afterwards na yidhahda intaa kadibna. Afterwards waxaa la yidhahdaa marka intaa kadibna. We can head over there, waxaan qaban doonaa ama waxaan abaari doonaa ama waxaan wajahi doonaa, sidaa doonta u dheh. We can head over there, waxaan wajahi doonaa, waxaan aadi doonaa ama waxaan qaban doonaa halkaa marka xafladii ayaa loola jeeda marka. Over there halkaa ereyga head hadda waxaa loola jeedaa abaaris ama qabasho ayaa loola jeedaa marka. Perfect, heer sare marka. Perfect, heer sare. I will see you, waxaan kugu arki doonaa, in front of the apartment at 11:30, guriga hortii ayaan isku arki doonaa marka 11kii iyo barti. In front of waxaa la yidhahdaa hortii marka. Halkanna waa eryaashii u muhiimsanaa. Together waxaa dhahnay si wada jir ah. My parents, waalidiinteeda. Dinner, casho. Plan waa qorshe. Weather forecast waxaa la yidhahdaa saadaasha hawada. Concert, xaflad. Lunch waxaa la yidhahdaa qadada. Afterwardsna waxaa la yidhahdaa intaa kadib ama xilligaa kadib ayaa la yidhahdaa marka. Casharkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad ka heshay casharka, asxaabtaada la wadaag oo sidoo kalena subscribe dheh kanaalkan haddii aadan hore subscribe aadan u dhihin. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag, wixii tale iyo tusaale ahna commentiga ugu soo bixi. Sidoo kale waxaan soo wadnaa casharo badan oo kala duwan, sidaa darteed ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysato fadlan ku xiran oo kanaalkan.